Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo Kismaayo dib ugu laabtay dhowaan maanta ay bilaabeen in ay doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa qabanqaban doona doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa magaalada Kismaayo waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen kadib doorasho ka dhacday magaaladaasi. Guddiyada doorashooyinka ayaa dhammaan inta badan magaalada Muqdisho waxay ku doorteen guddoonkooda, iyagoo dib ugu laaban doona maamul goboleedyada, laakiin guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa ka duwan, iyagoo magaalada Kismaayo dib ugu laabtay kadibna qabanqaabiyey doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Dhowaan ayaa lagu wadaa in la guda galo doorashada gudoomiye xildhibaanada golaha aqalka sare. Siyaad Maxamed Mursal ayaa loo doortay guddoomiyaha, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Cabdiqani Cabdulqaadir Dhaqane kadib doorashadii ka dhacday xarunta Daawad ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ah goobta ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee deegaanada Jubbaland laga soo dooran doono. Gaari BL ayaa qarax waxa uu ku haleelay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shuur Cabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan u haysa.
Qaraxan oo ahaa nooca dhulka lagu aasa oo loo yaqaano miinada soo boodayda ayaa waxay qabsatay gaari miinabasa ama hoomey ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, wuxuuna ka dhacay meel u dhexeysa deegaanada Bacadweyne iyo Qeyb Cad. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo laba qof oo saarnaa gaariga ayaa ku dhintay qaraxa, waxaana burburay gaarigii ay saarnaayeen. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamayay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug, waxaana aagga lagu dagaalamay miinooyin ka buuxiyey ururka Al-Shabaab oo ugu talagalay inay la beegsadaan gawaarida dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Mudug ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayo in gobolkaasi looga safeeyo Al-Shabaab oo bilooyinkii dambe aada ugu xoogeysanayay. Al-Shabaab ayaana hadda ku sugan deegaanka Bacadweyne oo ay dib ula wareegeen ciidamada dowladda, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal halkaasi ku dhex maro Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga uu u xilsaaray xalinta arrinta gobolka Gedo ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey, iyadoo ammaanka magaaladaasna si weyn loo adkeeyey. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan u haya.
Ra-iisul wasaare Roble iyo guddigii u xilsaaray arrinta Gado ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado, waana halka lagu qaban doono doorashada labaad ee gobolkaasi waa deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado, halkaas u tegi doono arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya oo ka dhici doonta magaalada Garbaharey. Sugidda amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana maanta magaalada Garbaharey gaaray xubno hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha, waxaana la xaqiijiyay ra-iisul wasaare Roble maalinta berri oo Sabtiya inuu tegi doono magaaladaasi. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Garbaharey loo daabulay ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa la geeyay gaadiidkan xabadaha karin oo ra-iisul wasaaruhu adeegsan doono intuu joogo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado. Sidoo kale ila wareedyo qaar oo kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maalinta Sabtida uu tegi doono magaalada Garbaharey, ayna ku weelin doonaan xubno wasiira oo arrimaha gudaha qaabilsan, kuwaas oo dhammaantoodba ay yihiin xubnaha ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray arrinta gobolkaasi Gado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa Garbaharey inuu kula kulmo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi Gado, kuwaasoo si weyn u diidan maamulka Axmed Madoobe. Roble ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Garbaharey wuxuu kala hadli doonaa doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland, dhamaystirka hanaanka doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadu ay tahay magaalada Garbaharey. Garbaharey waa magaalada labaad ee Jubbaland lagu qabanayo doorasho, inkastoo wararka qaarkood ay sheegaya in weli halkaasi xiisado badan ay ka jiraan oo hadda uu doonayo ra-iisul wasaaraha xalkiisa in la helo. Magaalada Garbaharey waxay ka mid tahay goobaha loo aasteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo haatan ay socdaan dadaallo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka deegaanka gobolkaasi.
Waa gobolka Gedo iyo weliba maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Tegitaanka Rooble Garbahaarey ayaa kusoo aadaya xilli xogo la helaya sheegaya in dowladda federaalka ay qaar ka mid a xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale laga hor istaagay inay tagaan magaalada Garbaharey, kuwaasoo doonaya in ololo xoogan ay ka sameeyaan oo kuraastoodu ay taala halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay diiday in magaalada Kismaayo uu kasoo dego la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee Farmaajo u qaabilsan Cabdi Cali Raagi, oo la sheegay inuu la tartami waa in uu u tartami lahaa kursigiisa uu yaala magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka. 3 cisho in ku dhow ayuu ra-iisul wasaare Roble jooga magaalada Kismaayo, isagoo halkaas u jooga xalwelida mushkiladaha doorashooyinka ee ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan arrinta Garbaharey oo la sheegay asaga iyo weliba wasiirada arrimaha gudaha ee maamulada Puntland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedba ay gaari doonaan magaaladaas oo ay iska xog wareysan doonaan dadka deegaanka si loo xaliyo. Waxaana xigi doontaa in maamul wadajir ah loosoo magacaabo Garbaharey ayna tagaan guddigii doorasho ee Axmed Madoobe uu magacaabay.
Dadka ku dhimanaya degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa sii kordheysa xilli go'doonka ay saareen Al-Shabaab ay ku dhowdahay muddo dhowr sano ah, welina maamulka Koonfur Galbeed aysan waxba ka qaban. Haddaba dhibaatada haysata shacabka degmada Waajid waxaa warbixintan ka diyaariyey Aweys Bashiir.
Tani waa degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxay nasiib u yeelatay in muddo 8 sano ay go'doon ku jirto, iyadoo dadkii halkaani ku hadhay dhibaatooyin kala gedisan ay halkaani ku soo martay. Inkastoo dadkaani ay la qabsadeen nolosha adag ee halkaani ka jirta, haddana weli kama aysan quusan inay la mid noqdaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo sida xorta ah u ganacsada, waddooyinkoodana ay u shaqeeyaan. Tan iyo 2014-kii Waajid ma aysan soo galin wax gaadiida, waana dhibaatada ugu adag ee halkani ka jirta. Culayska ugu weyn xilligaani dadku ay dareemayaan waa la-aanta adeegyada nolosha bani aadamka asaasiga u ah, uguna horreysa dhanka caafimaadka. Degmada ma lahan cisbitaal kaafin kara nolosha bani aadamka halkan ku nool, iyadoo hooyada iyo dhallaanka dhibaatada ugu darani ay wajahayaan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Waajid iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ku geeriyooday hooyooyin fara badan, iyadoo sababta ugu weynna ay tahay daryeel la-aan dhanka caafimaadka ah.
Dadkaas si eed een dhiboodayan lankii beesa qaba diyaarada la saare, mise hal anta tuugoy, mise meyle raayusa diyaaradtay ka saaroy. Haddana diyaaradii wali dadkii la saara fadiiba diyaaradda lama asbuu hal asbuuca meyle raayusa ankooyas yo ogeeka diyaarad koyti asbuuci hanku wareegna. Haddii baryeyti qof ha foolato mise ha dhiboota ini jidkan la marsiyo gaari dameer la saaro mise riski ka gala dhata ka dhimadan dhowr qof oo inta laku qaaday 30 kilomitr mise 45 kilomitr mise 60 kilomitr ka dhimadeen jaraan.
Labadii maamul ee soo maray Koonfur Galbeed Soomaaliya, mid hadda jooga iyo kii uu hogaamin jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan, intaba weli kuma aysan guulaysan in degmadu ay ka dulqaadaan xayiraada saaran ama ugu yaraan ay u furaan mid ka mid a waddooyinka dhanka dhulka ah si dadka ay u helaan waddo furan oo dhanka dhulka ah. Waddada ka baxda Baydhabo ee aada dhanka Waajid goor hore ayay go'day oo 6dii sano ee lasoo dhaafay ma aysan marin wax gaadiida. Iska badaaya shacabka, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waddadan isticmaalkeedu goor hore joojiyey kadib markii ay aada u adkaatay xaaladda amniga waddadan ka jirta, iyadoo ururka Al-Shabaab ay degan yihiin tuulooyinka u dhexeeya Baydhabo iyo Waajid. Xilligaani Waajid waxaa ka jirta nololtii ugu liidatay. Waxaa guud ahaanba gabaabsi ah waxay la cuni lahaa. Kiishka bariiska ah waxa uu joogaa xilligaani $60 iyo ka badan. Halkan waxaa dhowr jeer booqasho ku yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxay shacabkan ugu laabqaboojiyeen in ay socdaan qorshihii ugu dambeeyay ee xayraadda looga qaadayo degmadani, iyadoo muhiimadda la siin doono in dadku ay helaan waddo ay kaga baxaan magaaladan ama ganacsigooda uu ku kala socdo. Ganacsatada tirada yar ee halkan degan waxa ay sheegayaan in xilligii hore degmadani gaari dameero waxa lagu keeni jiray, balse gaari dameeradiina beegsigooda uu bilowday, iyadoo dhowr jeer duleedka degmadan lagu gubay gaari dameero siday raashiin, dameeradiina halkan lagu dilay. Degmadan waa degmada shanaad ee gobolka Bakool. Ma lahan goobo waxbarasho oo muhiim ah. Xudur waxay u jirtaa 90 kilomitir. Waddada u dhexaysan waa mid raf ah, guud ahaana ma jirto wax isticmaala waddadan. Degmada waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya Iyo sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya. Ma jirto ciidamadu waxa dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay sameeyaan, waxaana sii adkaanaysa xaaladda nololeed ee halkan ka jirta. Al-Shabaab waxay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada Waajid iyo Xudur, inkastoo xilligaani dhibaatada ugu weyn ay ka jirto degmadan. Dowladda Soomaaliya wakhtigeedu dhammaaday 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxba kama aysan qabanin dhibta halkan ka jirtay, iyadoo dhowr jeer shacabka ku nool degmadan fariin kala gedisan ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay wax ugu qabtaan dhibaatada halkan ka jirta, balse kuma aysan guulaysan. Shacabku waxay ka rajabeeleen hadal kasta oo ka soo baxa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhda ee koonfurta Soomaaliya, si gaara gobolka Bakool. Sida muuqata, xaaladda degmada waxa ay tahay mid aad u liidataa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligaani wada dadaal xooggan oo la xiriira siduu u furi lahaa wadooyinka ay degmadani ka xireen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Waajid ayaa xilligaani u baahan gurmad deg deg ah, maadaama dadku ay ku jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Maxkamad ku taalla dalka Finland ayaa ansixisay musaafiriinta muwaadin asalkiisu yahay Soomaali laakiin ku barbaaray dalkaasi Finland. Maxkamad sare oo ku taalla dalkaasi Finland ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay dib u celiso muwaadin asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya laakiin ku dhashay dalkaasi Finland kuna barbaaray, sida ay sheegtay maxkamadda. Maxkamadda sare ee dowladda Finland ayaa xukuntay in laanta socdaalka ee dalkeeda ay musaafiri karto nin asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya sababo la xiriira dembi uu galay awgeed. Go-aankeeda maxkamadda ayay sheegtay inay ku jiraan sababo adag oo ku saabsan diidmada iyo musaafiriinta ninkaasi. Shaqsiga waxa uu leeyahay rikoor dambiileed oo baaxad leh markii lagu xukumay 11 jeer ay maxkamad xukuntay. Waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah dhac, xatooyo daran, gacanka hadal, jajuub inta u dhexaysay 2010-kii ilaa iyo 2017-dii, isagoo lagu xukumay xabsiyo oo ay ku jiraan 18 bilood oo xabsi ah. Sidaa daraaddeed, maxkamadda sare waxay xukuntay in sii joogitaankiisa dalka Finland ay ka dhigan tahay khatar bulshada amni ku ah, waxayna siisay iftiinka cagaaran ee dacwadaha ee musaafiriinta. Ninkani waxa uu ku dhashay kuna noolaa noloshiisa oo dhan Finland. Waxaa kaloo uu sheegay in maxkamadda in uusan weligiis booqan Soomaaliya, uusan cidna ka aqoon, laakiin asal ahaan uu kasoo jeedo. Booliiska ayaa mar hore soo jeediyey in la musaafiriyay ninkan sanadkii 2017-dii, waxaana go'aansaday in la musaafiriyay waxyar kadib, iyagoo la amray in la mamnuuco inuu soo galo deegaanka lagu magacaabo Senjen oo muddo 3 sano ah laga mamnuucay. Ninkan ayaa mar hore racfaan qaatay, go-aanka maxkamadda ayaana dhowr jeer dib loo dhigay. Maxkamadda ayaa soo bandhigin magaca ninkan iyo sawirkiisa sababo la xiriira shaacinta in ay dhacaan banaanbaxyo markii la shaaciyey in la musaafirinayo. Ninkaas ma haysto dhalashada Finland, laakiin waxa uu haystaa sharci degenaansho oo sax ah. Muwaadin Finish ah lama musaafiri karo, laakiin dhalashada waa lagala noqon karaa haddii qofka uu dembi galo aada u culus. Waxaa sidaas yidhi qareenka u doodaya Richard Moll. Halkaa warkaasi kala socotaan oo idaacadda Risaale. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dilka madaxweynihii dalka Haiti ayaa lagu halagalay saraakiil Maraykan iyo koox caloosho shaqaystayaal ah. Koox ku takhasusay qaarajinta shirqoolada dilka oo u badnaa askar howlgab ka noqday ciidamada Colombiya ayaa ka dambeeyey dilkii madaxweynihii Haiti Joel Mutfan horaantii isbuucan, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Kooxda weerarka fulisay waxay ka koobnaayeen 26 u dhalatay dalka Colombiya, laba Maraykan ah oo asalkoodu uu Haiti yahay, sida laga soo xigtay taliyaha booliiska Leon Charles oo la hadlay saxaafadda. Sideed ka mid a kooxdaas looga sheekeysan yahay ayaa weli baxsad ah, halka 17 ka mid ahna laba ka mid ahna gacanta lagu soo dhigay oo la xiray. Kuwii sida weyn looga shakisanaa waxaa lagu dilay dagaal iyagoo iyo booliiska dhex maray magaalada caasimadda u ah Haiti ee Port-au-Prince. Aroortii hore ee subaxii Arbacadii, koox dabliya ayaa gudaha u galay guriga madaxweynaha, waxayna toogteen isagii xaaskiisa. Muuse waxaa laga helay isaga oo dhabarka u jiifa oo 12 xabadood ay ku dhaceen.
Islamarkaana goobta ku dhintay, sida maamulka ay sheegeen.